Waxaasi waxa weeye waa deked, airport, meel la wareejiyo, meel la bixiyo, xaqulqalan. Markaa waxaan ka hadlayaa tii holo raadkeedu qoyayoo dekeda ahayd oo la bixiyey ayaa haddana laynagu bilaabay airportkii. Ha laynagu bilaabee. Maxamuud Xaashi habeenna wato waad soo qabanaya uu hadlay, wuxuu iclaamiyey inaynu dagaal ku jiro sunniga. Dagaalkaa sunniga ah ciidamadeennu kuma jiraan, baarlamaankeennu ma oga, guurtideennu ma oga, shacbigeennu ma oga. Dagaal aynan wariyo caawahan buu inagu iclaamiyey. Taasina waa ayaan daro. Dagaalkana ninkii wax ka tarayaa iclaamiya. Maxamuud Xaashi waanu isgaranaynaa aniga SNM ba uu joogay, isaga intaa u dhaafi maayo. Dagaal waa taqaanaa Maxamuudow, wakaad SNM ba nagaga soo carartee. Dalkan dagaalka ka daa, hana iclaamin dagaal. Markuu maanta lacag xabaddu ay dhacdo, maantana ma Ingiriiska loo carari? Isaga intaasaan leeyahay, ha ku hanjabin dagaal sunniga ku jiraa. Sunniga laftiisu annaga waa kuwii diyaaradaha lagu duqaynayey. Imaaraadkanaad sheegaysaa, South Africaanka waa nimankii Afweyne soo kariyey ee diyaaradii Hunterkaa iyo baylodaba lacagtooda bixinayay. Sidaad noo tiraahdaa dagaal sunnigan ku jira? Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo sheegaya dowladdeennii dhaqan baa lagu bartay. Dowladahan aynu jaarkana Soomaaliya iyo Itoobiyana mid baan leeyahay. Horta waxaan dowladda kula talinaya, waxaa idin hadhay Saylac, dekedaa Saylac. Dekeda Saylacna waxaan idin odhan lahaa Etoobiya oo abaal badan inagula siiya, xaqulqalinkan a barateenna ka qaata. Cabdiweligaasna waxaan leeyahay, ninkan Puntland haystaa, war dowladda yada baro dhaqanka. Carab baana barato, dhaqanka iyagii fahantay oo waxoogay lacaga noo soo tuuriso, aanu kolba meel ku wareejinayna. Idinkoo Soomaalida siinoo afgarin laadi waxba Laascaanoodii inaan isku dilin iyo Ceergaabe. Dowladdeeda dhaqanka lagula dhaqmaya kula dhaqmo, ragiyo iskaga keen dhimanay, waxoogay xaqalqalana u soo diro, iyagana la wareeg. Farmaajona mid baan leeyahay, annagu waxaanu nahay dad caatifiina, waxaanu ka xanaaqnaa waa muqadis Soomaaliya. Waxaa afkaaga iyo ka soo bixin aad yar la soo macaamil dowladdan, xaqalqalinkooda u soo dir, burciyaarkiisa aadna la wareeg. Wabilaahi tawfiiq.